Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Waxaan maanta yaro dhiganaynaa cashirkii ku saabsanaa Excel accounting ama Excel xisaabaadka, kaasoo ku saabsan qofka marka ay alaabaha qaar u yimaadaan inuu alaabta marka koowaad uu registraysto, marka labaadna uu alaabtiisa marka uu geliyo uu ogaan karay inta uu iibiyey iyo mataqaanaa inta uu u taalla bakhaarka, siduu u ogaan lahaa isagoo ku diyaarsanaya automatically Excel. Start menu markaad tidaadid, all programs baad odhanaysaa, Microsoft Office baad kasoo dooranaysaa. Microsoft Office markaad kasoo dooratid, Excel baad ku dhufanaysaa. Excel insha Allah markaad Excel ku dhufato, bartaa aad taagan tahay number one waxaad ku qoraysaa, ilan waa alaab aan soo iibsanay soomaa, marka koowaad oon dib u iibinayno waa merchandising. Purchase baad odhanaysaa. Purchase markaad taagid, bartaa taagan tahay purchaseka saasaad noogu halad garinaysaa ilaa A B C D da laga gaadho, kadibna margin baad odhanaysaa. Markaad intaad taadid, xaggaas haddana imanaysaa, waxaad odhanaysaa sales baad odhanaysaa. Saleska ilaa isagana laga bilaabo ilaa kee laga bilaabo ayaad noo dooranaysaa, margin baad odhanaysaa. Margin markaad insha Allahu tidaadid, waxaad sameynaysaa labadooda saa inoogu dooranaysaa, waad inoo highlight garaynaysaa, fartana waad inoo yaro waaweyneyneysaa. Saamay inagu waaweyneysay. Bartanaad imanaysaa, waxaad qoraysaa dateka alaabta ay ku aad soo iibsatay. Waxaad qoraysaa mataqaanaa descriptionka, description of goods oo alaabta. Waxaad qoraysaa quantity-ga, cadadka aad soo iibsatay. Waxaad qoranaysaa mataqaanaa unit price-ka, unit price waxaad qoranaysaa oo kale. Xaggana waa saleskii baan soo galnay, qaybtii saleka. Waxaad qoranaysaa date baad iyadna qoranaysaa, waa datekii la iibinayay. Quantity-ga, cadadka la iibinayo, quantity cadadka la iibinayo. Xaggana waa unit price. No, quantity xaggaa maaha, waxa weeyaan descriptionka itemka la iibinayo. Description ma tidhi, xaggaasaad imanaysaa, quantity cadadka la iibinayo. Xaggaasaad iyadna imanaysaa, waxaad odhanaysaa unit price. Unit price baad odhanaysaa. Intaa markaad taadid, waad inoo yaro kala fogeynaysaa, bartaasaad qabsanaysaa oo saasaad u yara jiidaysaa. Waad inoo yaro habeynaysaa, saamay noogu habeysay. Dateka kasoo qaad alaabta insha Allah aan iibsanay waxa weeyaan 14-kii October 2017 ayaanu iibsanay alaabta. Xilligaasaanu alaabta iibsanay. Kasoo qaad alaabtaan soo iibsanay waxaa ka mid a Mega Oil oon kasoo iibsanay 500 oo darsin. Waxaa ka mid ah hair treatment baa ka mid ah oon kasoo iibsanay 1000 xabo. Waxaa ka mid ah Mega Shampoo oon kasoo iibsanay 400 oo xabo. Waxaa ka mid ah Tresemme Shampoo waan ka soo iibsanay 600 oo xabo. Waxaa ka mid ah Tresemme conditioner, Tresemme conditioner oon kasoo iibsanay 1250 xabo. Waxaan kaloon soo iibsanay Dove shampoo oon kasoo iibsanay 900 oo xabo. Waxaa kaloo Sunsilk shampoo aan kasoo iibsanay 784 xabo. Waxaa kaloon soo iibsanay Sunsilk oil aan kasoo iibsanay 777 xabo. Waxaa kaloon soo iibsanay Perfect Cream, Perfect Cream isagana waxaan soo iibsanay, allahuma salli calaa Maxamed, 450 xabo. Waxaan soo iibsanay oo kale lotionkiisii Perfect Lotion, Perfect Lotion waxaan kasoo iibsanay 120 xabo. Waxaan soo iibsanay Doctor Clear, Doctor Clear, Doctor Clear cream oo isagana aan kasoo iibsanay 300. Waxaa kale oon soo iibsanay markaas mataqaanaa Mega Perm, jilcisadii Mega Perm waxaan kasoo iibsanay kasoo qaad 600 oo xabo. Intaas oo alaab ayaynu soo iibsanay kasoo qaad. Unit priceka aan kusoo iibsanay markaa waa unit price had iyo jeer kala duwan. Waxaynu soo qaadanaynaa markaa tusaalooyin fara badan baynu soo qaadanaynaa oo ah taan cashirka ku dhiganayno. Exact price ma soo qaadanayna, qiimaha uu caadiga u taagan yahay soo qaadan mayno, laakiin waxaynu insha Allah isku daynaa inaynu soo qaadano qiimayaal tusaale aanu soo qaadanayno. Xaggan dateka markaad saa u taagan tahay waad jiidan kartaa, maa fi mushkila. Hal date baan soo wada iibsanay ka dhigan tahay. Kadibna unit priceka kan waxaan kasoo qaadanay $4 kasoo qaad, kanna $2, $12, $3, $8, $9, $7, $14, $15, $60, $90 iyo $17. Intaasaynu soo kala siisanay. Dateka haddabaan iibinay waxaad ka soo qaadaa maadaamoon 14 October 2017 aan alaabtii noo timiday, 15 October 2017 inaan iibinay, maalinta ku xigtaba inaan iibinay kasoo qaad alaabaha qaar. Kadib waxaad halkaa markaad taagan tahay descriptionka waxaad sameynaysaa oo inoo highlight garaynaysaa. Saa markaad inoogu highlight garaysid ayaa waxaad tegaysaa data. Data markaad dhigtid waxaad tegaysaa validation. Validation markaad tagtay xagga any value ay ku qoran tahay waxaad inooga soo dooranaysaa list baad inooga soo dooranaysaa. Sourcigaasaad imanaysaa, kadibna kuwan baad highlight garaynaysaa, enter baad taabanaysaa, xaggan buu soo geliyey. Okay, markaad tahay dhammaan xaggan ay ku wada jiraan. Mega Oil inoo soo geli, muxuu ahaa hair treatmentida inoo soo geli, maxay ahayday Mega shampoo inoo soo geli. Xaggan maadaamay soo wada galeen, Tresemme shampoo inoo soo geli. Waxaad kaloo insha Allah inoo soo gelisaa Tresemme conditioner inoo soo geli. Waxaa kaloo insha Allah inoo soo gelisaa Dove shampoo. Waxaa kaloo insha Allah inoo soo gelisaa Sunsilk shampoo insha Allah. Waxaa kaloo inoo soo gelisaa Sunsilk oil insha Allah. Iyadna waxaa kaloo inoo soo gelisaa, maxaan idhahdaa, Perfect creamka inoo soo geli insha Allah. Iyadna waxaa kaloo inoo soo gelisaa Doctor Clearka inoo soo geli insha Allah. Waxaa kaloo iyadana inoo soo gelisaa Mega may kaa hore, kaa kore, kaa kore dib inoogu celi. Kaa waa Perfect Lotionka, Perfect Lotion noo soo geli. Kana Doctor Clearka inoo soo geli. Kan waxaad inoo soo gelisaa Mega Permida. Waa kuwan itemyadii marka xaggan inoogu wada jiraan iyagoo automatically xaggan ba insha Allah inoogu wada jiraan.
Insha Allah inoogu wada jiraan. Kadib waxaad sameynaysaa, qofaa yeela soo yaro qaraacay, asxaabta raalli ahaada. Quantity-ga ama cadadka aan iibinay alaabta waxaan kasoo qaadaynaa, tusaale ahaan cadadka aan iibinay waxaad inooga soo qaadaa 500, waxaad inooga soo qaadaa inaan 200 ka iibinay, kaana inaan ka iibinay 1000-ka midh mataqaanaa 400 aan ka iibinay, kaa 400 150 inaan ka iibinay, kaa 600 inaan 320 ka iibinay. Tresemme conditioner waxaan iibinay, kasoo qaad 1200 baan iyada iibinay. Maxay ahayd Dove shampooga? Iyada waxaan iibinay 800. Sunsilkada waxaan iibinay 540. Sunsilky oil waxaan iibinay iyada 770, maadaamay tahay seven seven baan ka iibinay, kasoo qaad. Perfect creamka waxaan iibinay 125 xabo. Perfect lotionka 120 maadaamuu yahay waxaan iibinay 65 xabo. Doctor Clear creamka waxaan creamka 300 oo xabay noo yimiday. 300 oo xabo waxaan ka iibinay, kasoo qaad 58 xabaan ka iibinay. Meegada jilcisada 600 oo xabay noo yimiday, 400 baan ka iibinay. Saasaynu ku haysanaa. Markaan intaa haysano, columnkaas iyada waxaad odhanaysaa mataqaanaa ending inventory ayaan ka tegnay. Ending inventory ayaad odhanaysaa xagga. Ending inventory ma tidi kan isaga waa unit pricekaad ku iibisay, isagu waa dhib male, waa kaad adu ku iibisay, waad iska garan kartaa. Ending inventoryga waxaa la mid yahaad odhanaysaa kaas oo laga jaray baad odhanaysaa meegada, enter, 300 oo xabo. Kadib 300 oo xabo markaad saa u dooratid, bartaas mid noo jiidaysaa ilaa endingiga. Intaasoo xabo inoo yaalla, intaasoo xabo ayaa stockgeena yaalla. Kasoo qaad Mega Oil, saliiddii Mega Oil waxay noo yimiday 500 oo xabo ay noo yimiday. Waxaynu ka iibinay 200 oo xabo. 300 waa in laga helaa storekeena, 300 waa inay noo yaalaan. 1000 midho waxay noo yimiday toontii nafaqada ee timaha, 400 oo xabaan iibinay, 600 waa inay storeka inoo yaalaan. Waxaad samayn kartaa oo kale qurxin markaad inaad rabtid aad yaro qurxisidaad rabtid, insert baad odhanaysaa, tablet baad soo gashanaysaa, in my tablet baad odhanaysaa, kadibna saasaad soo gashanaysaa, xaggan baad ka doordooran kartaa, kaa ku dayso. Kadib waxaad noo colorkan ka bedelan kartaa, waxaad inooga dhigitaa colorka colorkaasaad inooga dhigi kartaa. Homeka ku daa, halkaasaad ku dhufanaysaa, waxaad odhanaysaa all borders. All borders markaad taadid, xisaabtii oo dhammaystiran bartan ayay noo taallaa. Insha Allah waa inay noo dhammaystiran tahay. Intaas markaynu dhammaystirnay, insha Allah waa aniga oo ah Cabdicasiis Abiib Maxamuud oo idiin sharaxayay Excel accounting. Intaynu iskaga iman doono cashirkan cashir la mid ah, waxaynu isku ognahay fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khayr badanna waan idiin rajeynaya insha Allah. Cashirka dambena ku taxan insha Allah duaa leedmo.